بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. Waxaynu ka hadlay in sha Allahu tacaala inta Alla inaga gaadhsiiyo ahmiyatu tawxiid, mudnaanta diintu siisay tawxiidka. Haddii islaamku cinwaan unu yeelan lahaa ama slogan, shaciira, calaamad lagu garto, waa kelimatu tawxiidka, waa laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Tawxiidkaasi oo ah alcilmu billah waalcamalu lilah, inay dadku Alle gartaan, Alle subxaana wa tacaala garashadiisa iyo camalka aad qabanayso Ilaahay dartii in loo qabtaan, cid kale loola tegin. Inta badan waxaa maqashaan marka kutubta la akhrinayo taqaasiim kala noocnooca culamada qaar ay tilmaamaan. Qaar ay yidhahdaan tawxiidku waa tawxiid almacrifa walithbaat iyo tawxiid alqasdi waltalab, tawxiidka garashada, Ilaahay garashadiisii, iyo tawxiid alqasdi waltalab, cibaadada iyo baryada iyo waxaa xagga loola qabanayo. Mararka qaarkood waxaa maqashaan iyadoo la yidhaahdo tawxiidka rabbinimada iyo tawxiidka uluuhiyada iyo tawxiid alasmaa wasifaat. Mararka qaarkood waxaa maqashaan iyadoo la yidhahdo war tawxiidka lama qaybqaybiye, waa laa ilaaha illa Allahuna waa mid qura, waxoo dhan isku soo dar. Markuu wuxuu baabulcilmi joogo, taqaasiimta la sameeya waa qofku in fahamka loo fudaydiyo. Laakiin tawxiidku asliyan ay nebiyadu wadeen waa Ilaahay garashadii si xaqa loo garto, garashadaasi waxa ay sheegaysana lagu camal falo. Dunida aynu maanta taagannahayna taasaa muranku ka taagan yihi. Casrigan dambe waxaa sii batay ilxaadka iyo dadka Ilaahay dafirsan iyo dadka Ilaahay sifaadkiisa diidan iyo dad badana wax sheegaya. Waxaynu u baahannahay marka inaynu can cilmin u ognahay, inaynu daraasadaasi samayno oo rumayntaynu rumaysannahay inay adillo ku salaysnaato. Kaasi waa mid. Qaybtiisa labaad aynu tilmaamnayna waxa weeyaan waxa inaga inaga imanaya afcaala ficila, hadday baryatay, hadday gowractay, hadday rajatay, hadday baqashatay, hadday tawakultay, hadday cibaado tay, hadday salaadtay, hadday cabsitay, waxoo dhan Ilaahay xaggii inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala keligii ula nimaadno. Mid inta badan bini aadamku waa isku waafaqsan yihi jiritaankiisa, mostly muran kama jiro. Waa jiraan wakhtigan dambe dadyow magac saynis sheegtay, asaanse saynisku waxaa sheegayna iyagu sheegaya. Aqoon cilmiyo maadiyo dunida taalloo Ilaahay dafir kartaa ma jirto, laakiin rag iyagu raba inay wax dafiraan baa jira. Waa kala nooc. Ninka caalimkii wax kastoo ka hadlaa cilmi maaha markuu baabkiisa ka hadlayo cilmiyey, laakiin markuu abwaabta kala galo dadkuu la mid yahay, kaama gedisnaa. Masaladana maaha masalo biology iyo masalo chemistry iyo masalo physics toona maaha, waa masalo culum alcaqli ku saabsan iyo falsafa iyo baab kale. Idan culamada science oo dham hadday isu tagaan waa material waxay ka warramaan, Ilahayna materialkan maaha. Ilaahay wuxuu u doortay masaladaa waqti kale haddii loo baahda ka warrami doonaaye. Ilaahay wuxuu u doortay tawxiidku inuu noqdo laa ilaaha ila Allah. Looma dooranin matalan inuu ahaado laa rabba ila Allah ama laa khaaliqa ila Allah, ee waxaa loo doortay inuu ahaado maxay? Laa ilaaha ila Allah, oo macnaheedu yahay cibaadada iyo wuxuu qofku la imanayo inuu Ilaahay u keli yeelo. Ilahay de haddaanad rumaysnayn ma waxbaad u keli yeelaysa? Waa suurtagal inaad rabbinimadiisa rumaysan tahay, laakiin aanad waxba caabudin.
Laa rab bay leedahay, laakiin waxaa layna yidhi tawxiidka laydinka rabaa waa maxay? Waa laa ilaaha, mid la caabudaa ma jiro Alle mooyaane. Ilaah waa macbuudka. Afara'ayta man ittakhada ilaahu hawaa wa adallahu Allahu calaa cilm. Ilahay wuxuu leeyahay dadka ka warrama ka ilaah ka dhigtay naftiisu waxay doonto. Ilaah waa waxa la caabudo. Haddaad naftaada caabuddo, iyada ku ilaaha. Haddaad dhagax caabudana, isaga ku ilaaha. Haddaad rabu samaawaati walardi caabudana, isagaa ku ilaaha. Wixii uu rasuul soo dirayna Ilaahay masaladaasu ku soo diray, in isaga cibaadada loo gaar yeelo. Was'al man arsalna min qablika min rusulina ajacalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun wma arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayh annahu laa ilaha ila ana facbuduun. Ilahay wuxuu leeyahay Nabi Maxamed: was'al man arsalna min qablika, wixii adiga rasuulkaa soo horreeyey weydii dadka. Ajacalna min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun, miyay jirtaa cid aan u yeelay Alle sokadii cid kaloo la caabudo? Rasuul maan soo dirin baa Ilaahay leeyahay ilaahay waxaanu soo waxyooday annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun, annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Haddaad Ilaahay caabudi weydo oo cibaadadaad cid kala siiso, jiritaankiisaad rumaysantay waxba ku tari maayo. Sidaa awgeed ayaa Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dadka ayaa u gaalsanaynu naqaano Ibliis, soo maaha? Ibliis Ilaahay jiritaankiisa miyuu diidanaa? Maya. Qur-aanka muxuu ku leeyahay? Qaala rabbi fa andirnii, qaala rabbi, Rabbigayow ii kaadii la qiyaamo intuu ka dhacayo. Qaala rabbi bimaa aqwaytanii khalaqtanii min naar. Ilahay inuu khaaliqiya waa rumaysnaa, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, laakiin wuxuu diiday awaamirtii Ilaahay inuu fuliyo, inuu cibaadada xagga Rabbi ula kaco ayuu diiday. Idan mas'alada asalka ahi waxa weeyaan waa masalada Qur-aanka haddaad akhrido rususha ku qoran, rasuul waliba tolkii wuxuu ku leeyahay Ilaahay caabuda. Waxa laysku haystaana waa masaladaa. Dunida maanta waxaa lagu leeyahay waxaad doonta rumee, haddaad doonto muslimaan haddaan, laakiin nolosha ha soo dhexgelinayn islaamnimada, wax kale caabud markay nolosha noqoto. Believe or not, ama rume inuu jiro ama waxaad doonayso adigu hayso, but noloshu waa inay cid kale caabudaa, waa inay meel kale u jeedaa. Ilahayna Qur-aanka wuxuu leeyay matalan Nebi Huud marka laga warramayo: wa ilaa Caadin akhaahum Huuda qaala yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru. Reer Caad waxaa loo soo diray walaalkooda Huuda, wuxuu ku yidhi: icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayru, war Alle kaliga caabuda. Iyana maxay ku yidhaahdeen? Aji'tanaa linacbud Allaha waxdah, oo ma waxaad la timi noloshoo dhan Ilaahay lagu koobo, keligii in la caabudo miyaad la timi bay leeyihin. Wanadaru maa kaana yacbudu aabaa'una, oo aanu ka tagnaa wixii aabbayaashayada kale caabudaya baanu iska daynaa. Idan ayuha alaxiba, nolo cinwaanka koowaad aynu leenahay laa ilaaha ila Allah waa in Ilaahay keligii la caabudo. Waxaananu leenahay rusushoo dhan waa markii lagu soo diray. Anigu markaa inaan mawduuca toos uga warramo uma socdo, waxaan u socdaa tusaale ahaan muxuu u noqday tawxiidku wixii koowaad ee rusushoo dham ay ka warramaan? Wixii koowaad, bini aadamka miyaan dhib kale haysanin? Ilaahi subxaana wa tacaala rususha wuxuu soo diraa markay bini aadamku waddada ka hadlumo, markuu ambado ayaa rasuul loo soo diraa. Rususha waxaa loogu talagalay inay saxaan qallooca bini aadamka galay. Qallooca bini aadamka galay wax badan buu noqon karaa kala gedisan. Marka tawxiidku lumo, waxa ka dhasha waa waxyaabo badan oo kala gedisan. Qaar baa qalloocoodu wuxuu ahaa maxay? Qallooc siyaasiya, qallooc siyaasiya oo ah istibdaad iyo sulto iyo dictatorship. Fircawn muxuu sheeganayay? Dadka anaa idin rabbiya, waxaan anigu arkaa unbaa lagu dhaqmaya. Dad buu ku xukumay reero dhan oo bini aadamka ka midi inaanay dhalin wax wiilah.
Ahraamtan waaweyn a aragtaanee loo daawasho taga waa xabaalihii faraacinada. Ummad dhan buu wuxuu u sakhiray inay xabaal bini aadam ka shaqayso. Waxaasoo dulmiya ninka samaynayay loogama bilaabin, waxaa looga soo bilaabay qadiyatu tawxiid. Rusul baa Alla ka warramayaa dhaqankoodii dhaqaale xumaaday oo miisaankii khafiifiyey oo dadkii boobay oo qutaacu dariiq noqday oo waxaa noqday. Nabiyullaahi Shucayb baa loo soo diray. Wuxuu ka bilaabay war tawxiidka horta, tawxiidka saxa. Waxaan leenahay rususha Qur-aanka haddaynu akhrino, iyadoo Qur-aanku uu ka warramayo wixii inxiraaf ku dhacay bini aadamka tuwaale taariikh, historyga ama taariikhda bini aadamka marka laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa iyo intuu ka dhiman doono bini aadamku ka baabi'i doono, waxa inxiraafaad dhacay qaybo ka mid ah Ilaahay inooga warramay. Gaalo waxay samaysay, muslim wuxuu sameeyey, dad wanaagsani waxay sameeyeen. Waxaa laynooga warramay wax kasta sidii loo saxay si aynu nolosheenna ugu dabaqno. Taariikhdan Qur-aanku ka warramaya waa taariikhdii bini aadamka lagu hagayey sida loo socdo. Loogama warramin qaab sheeko ah, waxaa looga warramay meelaha ay tahay in la ictibaariyo. Ilaahay Nabi Nuux buu ka warramaya, wuxuu leeyahay: laqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi faqaala yaa qowmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waar Ilaahay caabuda, cid kale ma lihidin. Nebi Huud baa laga warramo, wuxuu leeyahay: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nebi Saalix baa laga warramo, wuxuu leeyahay: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Nebi Shucayb baa laga warramaya, wuxuu leeyahay: ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Bale Ilahay wuxuu leeyahay: walaqad bacathnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Nebi waliba ucbudu Allaha maa lakum min ilaahin hayruh. Waa taariikhdii hore. Waayo waxaan leenahay tawxiidku waa furaha qofka bini aadamka ah. Markaa gunto, hadduu tawxiidku hagaago oo uu saxmo, nolosha inta dambe waa wax fudud, way saxmaysaa. Hadduu tawxiidku saxmi waayo oo weecweecadu ku jiro, nolosha inta dambena rafaadkaasi ku jiraysa. Sidaa awgeed bay ambiyadu iyagoo raba dad siyaasaddu ka qaldantay, dhaqaaluhu ka qaldamay, akhlaaqdu ka qaldantay, xadaaraddu ka qaldantay, Qur-aanku waxaba waa ka warramaya, ayaa waxaa laga bilaabay dhammaantood tawxiidka in loo saxo. Waayo hadduu tawxiidkaasi saxmo, waxa kale probleme jira si fudud baa loo saxaya. Walidalik ba xataa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Nabi Moxamed wuxuu Carab baa Ilahay ka soo dhex saaray. Carab wuxuu nebigu u yimi calayhi salaatu wasalaam iyadoo gobolladoodii ugu barwaaqada badnaa dowlad ay gumaystaan. Qeybta waqooyi ee Shaam iyo wixii la halmaalay iyo Masar iyo dhulkaas oo dhan waxaa haystay Romanskii. Qeybta bari ee Raafideynka, Ciraaq iyo webiyadeed iyo waxaas oo dhan waxaa haystay Persia. Qeybta koonfureed ee Yeman iyo dhulkan oo dhan labadaa dowladood baa kolba kii xoog badan cid ka wakiila qabsan jirtay. Marna Kristanka oo uu raacsisantay Etoobiya Xabashaa qabsatay. Markuu nebigu soo baxayna waxaa haystay cid uu soo diray Bershiya oo Bershiya ka talinaysay. Inta dhexe Jaziira Alcarab la yidhaahdana nin iyo warankiisu ku noolaa, subax kasta dagaal joogta ah, wixii aad aragtana boob, wixii aad aragtana dhac, dhagaxaad aragtana iska caabud ayay intaa dhexana ahayd. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu markaa dunida islaaxiyo calayhi salaatu wasalaam. Lama odhanin cadaaladda ka bilow, cadaala ijtimaaciyaa jirtay, waa taalle, dulmigu waa yaalla. Lama odhanin horta qoomiyadda xore, Romaniskan iyo Bershiyankan iyo waxaan intaad ka saarto, qoomiyadda Carbeed markaad soo saarto, markaasaa wixii kale laga hadli doonaaye, horta gumaysiga ka kiciya dadka haysta lama odhanin. Lama odhanin horta dowladnimo u dhis. Waxaa la faray horta tawxiidkooda sax, tawxiidkooda sax, dad muslimoo saxan ka yeel. Wuxuu ku bilaabay quluu laa ilaha illa Allah tuflixu.
Dhowr iyo toban sannadood baa la tumayay isagiyo saxaabadiisaba oo laga soo horjeeday, oo isna lahaa quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu. Waa ka tilmaamaya xadiidka Imaamu Axmed iyo Bayhaqi warinaya, saxaabi la yidhahdo Rabiicata bnu Cabaad oo min Bani Dayla ayaa wuxuu leeyahy, jaahiliyadii waa intii aanu islaamin, anigoo yar baan waxaan arkay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam oo suuqa Dilmajaaz la yidhaha, waa suuqyada Carabi isugu iman jirtay suuq ka mid ah, isagoo taagan oo leh yaa ayuha annaas quluu laa ilaaha ila Allah tuflixu, isagoo dadka ku leh war dadow, war laa ilaaha ila Allah dha, waa liibaanaysaane. Markaasaa dadku uu ku soo urursanaa buu leeyahy. Waxaa kaloo daba socday buu yidhi nin qurux badan oo timaha laba meelood ka guntaday oo axwal ah, ashqara yaro leh, oo leh innahu saabi'un kaadib, waa bidcoole beenaale ah, dhegaysanina leh, waa adeerkii. Markaasaan idhi buu yihi kane aabba waa kuma? Markaasaa lagu yihi waa adeerkii ruma kan daba taaganina. Ka warra iyadoo adeerkaa lagu daba dhigow meeshaad istaagta uu yidhaahdo waa beenaale, waxba sheegi maayo. Nabi Maxamed adeerkii baa daba socday oo leh waxba ma sheegayo. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam cadaalad iyo dowladnimo iyo qowmiyad iyo wax kale kama bilaabin. Wuxuu ka bilaabay isaguna sidii rususha horeba ka bilowday, laa ilaaha ila Allah dhaha, waa guulaysanaysaane. Xataa Nebi Maxamed cidduu diray ee uu dhulka kale u diray wuxuu ku dirayay halkaa ka bilaaba buu lahaa. Masalan Mucaad ibnu Jabal buu Yaman u diray. Mucaad ibnu Jabal markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Yaman u diray wuxuu ku yidhi dad ahlu kitaaba baad u tegi doontaa, ee waxa koowaad aada ugu yeedhaa fadcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, ilaahay kelinimadii ugu yeedh iyo Nebi Maxamed inuu ilaahay rasuulkiisa yahay, taas uun ugu yeedh. Hadday taa kaa aqbalaan buu yidhi markaa u sheeg salaada ku waajiba. Hadday taa kaa aqbalaan markaa u sheeg maxay zakadii laga qaaday iyo wixii kaleu nebigu furay. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu dirayna kaasuu ku diray. Tawxiidku markaa waa qadiyad muhimadeeda gaarkaa leh, ahamiyadeeda mudnaanteeda gaarkaa bay leedahay. Waa shayga aynu leenahay nebi waliba iyadu ka bilaabay, iyadaa la hubiyey, iyadu dadkay u saxantay baa noloshuna u saxantay. Waxaynu odhan karnaa tawxiidku waa nicmada ugu weyne Ilaahay bixiyo. Qur-aanka suurad baa ku jirta, Suuratu Naxal la yidhaaho. Culamada barh baa ku tilmaama Suuratu Nicam inay tahy suuradda nicmada. Suuraddaa Ilaahay wuu inoo manno sheeganaya, waa inoo laynoo gallad sheeganaya, waxa nimca layna siiyu tilmaamaya inuu cirkan inoo sakhiray oo dhulkan inoo sakhiray oo webiye inoo yeelay oo buura inoo yeelay oo dhulka inoo fidiyey, oo waxa Ilaahay nicmo ina siiyey, habeen yeelay oo maalin inoo yeelay oo bad u yeelay oo doon inoo fududay. Waxa Alle nimco ina siiyey suuraddaas ka warramaysaa. Inta laga warramaa baa la odhanaya wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha in Allaha lagafuurun raxiim. Waxaasoo nimcaa markii Alle ka warramayay, nicmada koowaad ee Ilaahay ka warramay waa nicmatu tawxiid. Aayadda labaad maxaa Ilaahay ku leeyahy? Yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi cala man yashaau min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey baa layidhi malaa'ig wuu ku soo dejiyey biruux, wixii idin noolaynayey, waxyi wuu soo dhiibay. Ciddii uu addoomihiisa doonu waxyigaa lagu soo dejiyey. Ruuxdan ay wadeene waxyigaahi maxay sheegaysaa? An andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Diga dadka oo u sheega kalimatu tawxiid. Walidalik baa Sufyaan ibnu Cuyayna, shaykh alimaam Albukhaariy, shaykh Imaam Shaaficiy, ayaa wuxuu leeyahay: maa ancama Allahu calaa cabdin min alcibaadi nicmatan acdam min an carafahum laa ilaha ila Allah. Ilaahay qofna nicmo ma siinin ka weyn inuu baray laa ilaaha ila Allah, kalimatu tawxiid inuu baray. Ayuha alaxiba, kalimatu tawxiid waxaan leenahay ugu horeyn waa xaqa Ilaahay. Ee dunidaynu maanta joogna waxaa laga warramaa maxay? Xuquuq. Socaynkaa ma aha? Waxaa maqashaan xuquuqda ragga, xuquuqda dumarka, xuquuqda caruurta, xuquuqda dhalinyarada, xuquuqda xayawaanka, xuquuqda beerale, environment, xuquuq baa maqlaysaa.
Waxaasoo xuquuqi way qaldamaan haddii aan laga warramin Ilaahay xaqiisa. Ambiyadu waxay ka warramayeen koowaad xaqa Ilaahay. Ilaaha kown kale markaad xaqiisa garato ayay xuquuqda kalena saxmaysaa. Sidaa awgeed buu Nabigu calayhi salaatu wasalaam Mucaado la socda ayuu wuxuu ku yidhi: "War Mucaadow, ma garanaysaa Ilaahay xaqu addoomaha ku leeyahy?" Dabeetana Nabigu wuu sheego, wuxuu ku yidhi: "An yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay." Xaqaasi waxa weeyaan inay keligii caabudaan, waanay cidna ugu shiriig yeelin. Su-aashaynu rabna haddaba caawa inaynu ka jawaabna waxa weeyaan: muxuu u noqday tawxiidku waxa koowaada laga warramayo? Jawaabo badan baa la bixin karaa, laakiin dadkan maanta dunida ku noolay had iyo goor dhanka maadigaa bay wax ka eegaan. Waxaan leenahay waa macqadu najaati fi dunya waalaakhira, waa meesha hadday saxanto adduun iyo aakhiraba la guulaysanayo, adduun iyo aakhiraba la guulaysanayo. Hadday saxanto bulshadu socially, economically, politically, in every aspect, dhan kastoo aad ka egtaba way saxmi kartaa si fudud. Aan mar labaadna si kale u idhaahdo, haddiiba ay jirto, aan idhaahno, nolosha adduunye qaab loo sixi karaa, waddada ugu dhow ee lagu saxa weeyaan. Dariiq ka dhowey ma jiro. Dariiqaad tidhaahdo warkama malaa ka dhow ma jiro. Soomaali ha noqoto, Yurub ha noqoto, cid kale ha noqoto, cid walba isku soo dar. Waxaan leenahay bini aadamka problemska haya, soo dunida mashaakil kama jiro? Waddankan ka nimi soo mashaakil kama jiraan? Mashaakil dhaqaalaa jira, mashaakil siyaasiyaa jira, mashaakil cadaaladeed baa jira, mashaakil dowladnimaa jira, mashaakil tiro badan baa jira. Haadihi almashaakil haddaynu rabnaa inaynu saxno, waddada ugu gaaban ee aan ku saxi karnaa, waddada ugu gaaban, iminka maxaynu soo wadnay? Haddaynu intii xornimada ka soo qaadno, waa maxay? 58 sannadood baynu wadnay. Dimuqraadiya ku day, shuuciyad ku day, jabhad ku day, qabiil ku day, wax kasta ku daynayo, waaba kasii daraysaa. Socaynkaa maaha. Waxaynan mabaadi'da dunida lagu hayaa inaan tijaabin baa jira? Ma jiraan. Mabaadi'da dunida waa soo tijaabinay. Dimuqraasi baa la tijaabiyey ilaa iyo Soomaalidu cirka iyo dhulka ay sheegatay. Idinku waa yaryaraydeena. Axsaabtu markay marayaan ee isu faanayaan, xisbigu markuu magaalada maraya waxay odhan jireen: "Cirka yaale, Ilaahay baale, ka sokowna xisbi hebel baale." Cirka iyo dhulkaa la sheegan jiray, dhulka yaale ila waa soo dimuqraadiyadii waxay tahay waa soo tijaabinay. Socialism iyo wuxuu yahay waa lasoo tijaabiyey. Jabahaad iyo dagaal iyo wuxuu yahay waa lasoo tijaabiyey. Qabaa'il iyo reero wax qaybsanaya waa soo tijaabinay. Saxmi weyday. Waxaan leenahay dariiqaa qaldan. Aqsar dariiq, jidka u gaaban ee u natiijo fiican ee u saxani waa inaan halkay nebiyadu ka bilaabi jireen ka bilowno. Dadku magaala maya, ma aha, waa muslimiin, laakiin waa muslimiin qaldamay. Tawxiidkaasaynu u saxaynaa. Bini aadamku waa iska indha ku garaadle. Maadaama uu indha ku garaadle yahay, aynu taariikhda wax ka tilmaamno. Dadkii hore aan ka nimaadno. Waxaan isbarbar dhigaynaa saddex taariikhood oo ay culamada muslimiintii ka warramaan. Midi waa cahdigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, midina waa qarniga 20aad baan isdhinac dhigaynaa. Laga yaabaa cahdigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed wuxuu yimi iyadoo dadku mathalan mashaakilkii waktigaa jiray waxaa ka mid ahaa khamrada. Khamradu caan bay ahayd, xog baa dadku u cabbi jiray. Gabayga carbeed, gabay carbeed oo rasmiya heli maysid ilaa iyo araartiisu saddex un bay ahaan jirtay. Waa khamro, gabadh iyo faras. Saddexdaa ninku hadduu gabayga xagga hore kaga soo dari waayo oo araarta ku jiri waayo, gabay maaha. Af carabiga hore rasmiga ahaa khamrigu wuxuu ka ahaa wax aan Nolosha caadigaa ka mid ah. Waxay idhahdaan ereyga taajir dhulalka qaarkood baa waxa uu u tilmaamnaan jiray taajirku inuu yahay ninka khamriga iibiya, ka tijaarada fiican le inuu yahay ninka maxay khamriga iibiya. Diintu markay soo degtay khamriga iska daaya laynama odhanin. Soo ma ogadin islaamkoo jooga 15 sannadood ee khamriga la cabayay, muslimiinna la ahaa. Khamriga waxaa la mamnuucay sanadkii labaad ee hijiriyada. 13kii sannadood ee Maka waa la cabayey, labadii sannadood ee hore hijriyada waa la cabayey, 15kaa sannadood khamri waa la cabayey. Aayaadka u dambeeya mamnuuca ku tilmaamaya waxay soo degeen maxay? Wakhtigaasay soo degeen. Siduu ahaa dadka dhexdiisa? Wuxuu ahaa wax kasta uu isticmaali jiray. Had iyo goor mithaal baan bixiyaa kooban oo tilmaami kara xadku dadku gaadhsiisnaa. Markuu rabay inuu guursado Caliy bn Abi Taalib, in adeertii oo ina Nebi Maxameda, nabiga calayhi salaatu wasalaam, Faatimuu rabay inuu guursado. Cali nabiga ilmaadeeriye, Faatimaanuu rabay inuu guursado. Faatima Cali xoole ma haysan, markaa waa lasoo hijroodo, dee wixii xoola lalahaa waa laga yimi. Dagaalkii Beder ayuu neef geela helay. Dabeetana wuxuu is yidhi neefka geela aad ku arooska dhigatid, meelahaana idkhir iyo xaabaxaabo soo guro oo xoogaana intaad soo gurto suuqa ka iibiso, neefkana dee aad ku gowracatid oo dabeetana aad saa ku aroosatid. Sidaa isagoo ku tala jira ayaa khamra qola saxaabiya cabtay, adeerkii ka mid yahay Xamze, Xamze bin Cabdilmutalib uu ka mid yahay, ayaa khamre cabay. Markii khamradii la cabo la sakhraamay ayaa gabdha heeseen. Dabeetana waxay yidhaahdeen beerka iyo kuruska ma isu kaaya saartaan, heesa baa la qaaday. Xamse oo sakhraansan baa soo kacay, dabeetana hashii Cali oo halkan fadhida ayuu birta mariyey, beerka iyo kurusku hablaha isu saaray. Waxaa yimi Cali baa yimi, Caliyoo soconayaa yimi. Waar hashaydii maxaa ku dhacay? Waxaa la yidhi adeerkaabaa gowracay. Wuu tegoo nebigu u tagay calayhi salaatu wasalaam, ilahi rasuulkiisiyo balkaalay waxaa hashaydii lagu sameeyey. Waxaa isa soo raacay nabiga iyo calayhi salaatu wasalaam iyo Caliy bin Abi Taalib. Hashii buu arkay, ka tegay, Xamse u tagay meeshay khamriga qolada ku cabisay u tagay. Xamse oo fadhiya ayuu isa soo dultaagay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xamse nebiga intuu cagihiisa eegay ayuu isha kor u raaciyey ilaa madaxa eegay. Dabeetana Cali iyo nabigoo wada socda waa sakhraansan yihin ayuu wuxuu ku yihi wahal antum ilaa min cabiidi abi, miyaa wax kala ahaydan soo addoomihii aabbahay maydan ahayn labadiinna wada socda? Saasuu leeyahy, addoomihii aabbahay waa sakhraansan. Yacni bulshadu sida khamriga u cabaysaan rabaa inaan wax ka tilmaamo. Khamrigu saasuu ahaa. Isagoo sidaasiya waxaa soo degay qur-aan horaa soo degay oo kolba mar Ilaahay sakar iyo u kala saaray iyo risqi xasana, mar lagu tilmaamay nafcigiisa iyo darkiisa in darkiisu tiro badan yahay, mar lagu tilmaamay idinkoo sakhraansan salaada ha tukanina ilaa waxa ku hadlaysaan ha garataan. Akhiiran waxaa soo degay fajtanibuuh iyadoo la leeyahay khamriga maxay ka dheeraada. Qur-aankaasi markuu soo degay baa la iclaamiyey. Waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aan baa ku soo degay leh khamrigu waa mamnuuc, ha laga dheeraado. Saxaabadii iyo dadkii cabbi jiray maxay sameeyeen? Waa la wada quba, khamrigii waa la wada daadiyey. Nabigaa loo yimi calayhi salaatu wasalaam, dad yow kala gedisan qolaa u timiyo waxay idhahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo dee waxa waa laga baac mushtarinaya, xoola agoomeed baa ku jira, ma u caddaynaa? Maya, quba buu ku yidhi, waa xoola agoomeed bay leeyihiin ayaa ku jira eesaanu yaallaa, ma u soo caddayna? May, daadiya buu nabigu yidhi, quba. Qaar kale u yima waxay idhaahdeen ilaahay rasuulkiisiiyo anagu dawooyinkaanu samsamayna waxoogaa baanu dawada ku darnaa, ee intaa yara dawada ama isticmaalnaa. Wuxuu ku yidhi nabigu isagaaba xanuuna, inuu wax daweeya daaye isagaa xanuuna, waxbaa ku darina. Qaar kale u yima waxay idhaahdeen meel yaro qabow baanu ka nimi, markaa markaanu shaqada qabanayna aanu isku yaro kulaylinaa, waxba isku kulaylinuu ku tilmaamay.
Qaar kale wax kastoo ay sheegaanba Nebi Maxamed uu diiday. Qubis bes, in la daadiyo mooyaane wax kale ma jirta baa la yidhi, xal kale ma leh. Xataa lama ogolaanin in khal laga dhigo, inta lasii yara khamiiriyo inuu khal isu bedelo lama quba baa la yidhi, quba hala qubo. Akhiiran sabab kastoo ay sheegteen markuu Nebigu diiday waa la daadiyey, dadkiina khamrigii wuu iska daayay. Nebigu ciidamo ma qoran guryaha soo baadha ama soo ilaaliya ama soo egeega, lama qoranin ciidamo soo basaasa dadka bal wixii dambe khamri cabaya. Dadkan tawxiid baa laga dhaadhiciyey, Ilaahay inay ka dambeeyaan iyo maalin qiyaame inay jirto la xisaabinaya. Tawxiidkaa markay qaateen ee rumeeyeen, daadiya Ilaahay baa idin yidhi markii la yidhi way daadiyeen. Looma furin masaxaad caqliya ama cilaajiya ama meel dhiigga lagaga mayro ama dhiig loogu safeeyo ama idmaanka waxba lama samayn. Lama samaynin wax iclaanaad oo ceebayn oo khamriga ceebaynta, wuxunbaa la tilmaamay Ilaahay baa idin yidhi waa mamnuuc baalkani bes, sidii bay ku joojiyeen. Bulshada intaa leg khamri waxaa lagaga joojiyey hal aayado qur-aanoo loo sheegay, laakiin waxaa ka horreeyey maxay? Tawxiid qalbigooda degay. Balaannimaada bulshada Maraykan. Maraykan waa dowladdii dunida u xooga badnayd, u lacagta badnayd, u cilmiga badnayd, saxanka ma aha dowladdii dunida maanta la leeyahy waa hogaaminaysaa. Maraykanku 1919 dagaalkii labaad ee dunida markii laga baxay kadib ayay waxay yidhahdeen war khamrigani waa madara midhan, waa dhib soconaysa. Waddanka Maraykan see khamriga looga joojin karaa? Khamrigu uma fiicna ummadda Maraykane, sidaynu u joojinaa? Waxaa la sameeyey in Kongaresku uu ka hadlo, labada guriba, guriga hoose iyo guriga odayaduba ay ka hadlaan. Waxay isku raaceen labada guriba khamriga in la mamnuuco. Waxaa la yidhi bahalkani qaanuunkaynu ka soo saarayna qaanuun federala waa inuu noqdaa, waddankao dhan lagu xukumayo. Bulshada istiftaax laga qaado. Bulshada Maraykan baa la weydiiyey qaanuun khamrigu ma xunyo, ma joojinaa mise ma joojino? Waxay isku raacday bulshada Maraykan in khamriga laga joojiyo, inuu wax xun yahay. Marka istiftaax caamaa la qaaday, waxaa la yidhi khamriga hala joojiyo. Labadii guri baa yidhi khamriga hala joojiyo, madaxweynaha soo saxeexay. 1919 January ayaa go-aankaa la gaadhay. Deetana waxaa la yidhi dadka aan siino one year, hal sano. January 1920 ayuu hirgelayaa baa la yidhi. January 1920 ayuu hirgelayaa qaanuunku. Halkaasana waxaa la yidhi dadka wacyigelin iyo cilmi baris iyo dacaayad iyo warka hala faafiyo. Waa la waday. Waxay yidhahdaan 9 million papers wax ka badan baa dacaayaadkiisa lagu qoray. Waxaa laga dhigay in syllabuska waxbarasho lagu daro, dugsi hoose ilaa jaamacad baa lagu dhigaya khamriga iyo sunnimadiisa iyo dhibaha uu caafimaadka u keeniyo mushkiladiisa. Waxaa la tijaabiyey in qof kastoo Maraykana la ogeysiin karo bahalka kani siduu u dhib badan yihi iyo bini aadamka dhibaha uu geystaa intay leegtay. Waddanka Maraykan dagaal aan loo kala hadhin buu markaa ku qaaday. Waxaanu ku daray distoorkiisa. Fatherskii waddanka sameeyey isku daray baa distoorka u qoray. Wax yar baa lagu dardaraa, inta badan distoorka ma taataabtaan. Amendmentka 18aad baa lagu daray oo sheegaya khamrigu inuu mamnuuc yahay. Marka waa masale distooriya, stateta kama hadli karo, waddankao dhan khamrigu waa ka mamnuuc. Sidii baa la tijaabiyey. Dowladda Maraykan xog iyo xoolaba waa ku daday markaa, iyo dacaayad iyo cilmi iyo waxay haysay o dhan bay isugu geysay. Dadkii khamriga ma daayo may. Waxaaba bilaabmay suuqyo madow oo cajab qaba. Waxaa bilaabmay meelo ay u bixiyeen the blind pigs, doofaarada indhaala meele loo bixiyey. Blind pigsku waa meelaha khamriga lagu shiila, lagu sameeyo. Waxaa bilaabmay awal khamriga methyl iyo ethyl sbirtaha noocna waa lagu sakhraamaa, noocna caafimaadku waxyeelaa, waa la indhabeelaa, waa lagu dhintaa, waa suno, waa beliya baas. Labadii baa isku darsamay, ile suuq madow baa lagu wadaaya. Waxaa bilaabmay dad badan intay baxalkaa cabaan inay dhintaan, inay indhabeelaan, in balaayo ku dhacdo.
Waxaa bilaabmay gangs cusub iyo dad cusub oo dee suuqa madow ka bacmushtareynaya. Dowladda Maraykanna waxay tijaabisay inay qaanuunka ku hubso. Waxay dhahdaa xawaalay 200 oo qof baa dil lagu qaaday, mujrimiin cutaada, 200 oo qof ayaa dil lagu qaaday. Qiyaas Maraykan oo muddo yar 200 oo qof dilaya oo maxkamadii xukumayso. Wax kastaa la sameeyey, khamrigii ma joogsaday? Maya, waxay dhahdeen cabistiisii baa sii badatay. Dowladda Maraykan 1933 baa la yidhi maxaynu yeellaa? 1919 baa la yidhi waa la mamnuucay, soo maa? 1933 markay marayso ayaa la yidhi maxaynu yeellaa? Waxaa la yidhi khamrigii loo taag waa haye, aan iska fasaxay. Dowladda federaalkii qaanuun bay soo saartay odhanaya gobol waliba isagaa ka gaadhi kara go-aankiisa, marka laga reebo khamriga oo hadda cabtay hadduu intaa laga gaadhay ma kaxayn kartid, waxaa ma samayn kartid, waxyaabaha yarra imanka la sameeyo kale, dhiiggaaga la baadho, khamrigaagu hadduu intaa gaadhsay inaad gaadhi kaxayn. Waxa intaasay dowladda federaalkii la soo hadhay. Wixii kale gobollada go-aan ka gaadha baa la yidhi. Gobolladiina si gobolba u fasaxayay oo idinka arka khamrigu imika miyuu mamnuuciyey? Maya, waa la cabaa. Waay, ma cilmaa khamriga ka soo kordhay dambe? May, waxay dhahaan cilmi sii ceebaynaya soo batay. Marka la eego saynskiiyo dhanku u socdo, waxa uu sii tilmaamaya inuu yahay khamrigu poisonka quree fasaxa ah, sun inuu yahay. Haddaa maxaa dib loogu fasaxay? Waxay yidhahdeen dadkii baa loo taag waayey, dadkii baa loo taag waayey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ciidan wadan oo lacag haysan oo dacaydayn oo jaamacado u furin oo waxba ka samayn wuu joojiyey. Bulsho khamriyo cabo ilaa halka u dambaysa cabta buu ka joojiyey. Dowladdii lacagta iyo xoogga iyo cilmiga iyo qaanuunka iyo xabsiyada iyo jeelashaba haysatay way joojin kari weyday. What is the difference? Maxaa u dhexeeya labada wadda kala nooc ah? Nabi Maxamed wuxuu maray wadda ah qofka qalbigiisu inuu xukumo, qofka inaan qaanuun dushii xukumin inuu xukumo. Maxay wuxuu aaminsan yahay? Sababtaasaa markay dadkii ku qanceen in Ilaahoy abuuray uu leeyahay joojiya bay joojiyeen. Qoladana markii la yidhi qaanuun baa soo baxaya, maxaa way joojin waaye. Waxaa la mida iminka trendka uu u socdo, qaabka ay hadda u socoto daroogadu baa la mid ah. Waa arki doontaan, daroogada waa la fasixi doonaa waddanada Yurub ay ku socdaan iyo Maraykan iyo waxaa. Iminkaba qaybaa la fasaxa wadano badan, wadano badan oo Yurub iyo Maraykan iyo meelaha ka mid a, qaybo daroogada ka mid a hadda la fasaxay. Wadanada qaar light taabaa la cabaa, wadanada qaar dawo ahaan loo qaadanaya la ogolaaday, wadanada qaar wadanada, laakiin wuxuu usii socdaa inay fasixi doonaan. Marka ay fasixi doonaan, ma cilmaa ka soo kordhay le daroogadu way fiican tahay? May, dowladaha u taag waaye. Marka waxay odhanayaan un akhirka, war inta innaga kharash inagaga bixi lahaa iyo xidhxidhkeeda aan cashuur ka qaadano, inaga kharash ka soo galo, wixii ku madhanaya kuma dhaane. Intii dowladdu lacag ku bixin lahayd booliis iyo qaanuun iyo ilaalin iyo daba socod, dowladda kharash baa ka gelaya, u taag weyne. Haddaba aan inagu kharash ka helno, kolleyba dadkana waa cabayaane, xagga kale wadi doonaan, waana waxaad arki doontaan dhanka u socdo. Idan maxaa dowladdii dunida u xoogga weyni ay u suurtagelin kari weyday inay joojiso? Nabi Maxamedna uu u suurtageliyay calayhi salaatu wasalaam inuu joojiyo. Dadka mar baa laga yaabaa inay yidhahdaan ay labada qarni baa kala gedisnaa ama waktigii hore iyo waktigan. Aan eegna waktigana qaar kaloo isku dayay. Waddanka Maraykan dad madow baa degan. Dadka madooba waa dadkii Afrika laga raray. Taariikhda ragga hore qaar ka midi waxay leeyihiin xawaalay 100 milyan dad ku dhowdhow baa dhowr qarni la rarayay, xawaalay 75 milyan way dhinteen. Gumaadka iyo dilkaasaa lagu laayay, qolada xuquuqul insaanka sheegataa laysay. Intii soo hadhayna waa la gumaystay, beeraha lagu fashay, waa la gumaystay. Xad buu Maraykan ninka madoobi joogay een dembiga qoraalka u galo. Ninka madoobi inuu wax qoraa dembi bay ahayd, waxbarasho iyo waxaa dhaaf. Haddii la arko isagoo waxbaba qoraya wuu dambaabay, maxkamaddaa la saaraya, markaa waa la xidhi karaa, dambe ahayd. Xadkaasaa la soo gaadhsiiyey. Dabeetana noloshii intay ka dhaceen bay iyana waxay noqdeen gang iyo drogo iyo khamribes, dad aan mustaqbal haysanin.
64, 65 meelahaasi baa Maraykanku biilkan soo saaray, dadka madowga la xoreeyey iyo xuquuqda loo sameeyey. Marka Abraham Lincoln laga yimaado, xuquuqda waa dadku ka siman yihiin, tii shalay bay ahayd, dhowr iyo lixdankii bay soo baxday. Laakiin dadkii isbedel ma ku dhacay? Maya, waa dad baaba'ay, waa la baabi'iyey. Xabsiyada gudahoodii bay u taag waayeen. Ka kaalay kuwii dabadda joogay, waxaa kuwii lasoo xidhay caadaystayaal bay noqdeen oo xabsiga haddii maanta laga sii daayo bil dabadda ma joogaan, dambiya kale galaan waa la soo celiyaa. Marka gangs waaweyn baa xabsiyada jooga dadkan madooba. Askartii xabsigaa khaati ka joogsatay. Dowladdu waxay isku dayday si kasta oo rehabilitation loogu samayn karo dadkan. Dadka ma lagu soo dari karaa? Bini aadam ma laga dhigi karaa? Psychology u keena, kuwa cilmi nafsi keena, atiba keena, dhakhaatiir keena, sociology keena, kan keena, dhaqaalayahana, wax kasta, cid kastoo xirfadyahana waxaa la yidhi bal dadkan saa dad caadiya uga dhigi lahaydeen, dadka iyo dowladda dhib bay ku hayaan, tijaabiya. Waa lagala quustay. Kanaystaa loo tegay iyo wadaadadoodiiyo bal dadkan wacdiya oo ka soo saara, waa lagala quustay. Niman madoobo muslimiina baa galay. Dabeetana gangiskii ugu waaweynaa baa islaamay. Xabsiyadiiba masaakiinubaabay isu bedeleen iyo dad iska degan iyo mashaakil aanu jirin. Gangiskii loo taag waayey. Qadiya waaxida, waxaa jira nin Soomaaliyeed oo PhD holder ku ah cilmiga beeraha, jaamacadka Maraykanka ka mida joogay. Waa nin wadaada, weliba jaraa'idkoodan beeraha iyo wax ku saabsan baa filaya editorskooda waaweyn buu ku jiray. Waa ninkaa sheekhaa jeel lagu xidho dadkan yaryar. Maraykan juvenileku jeelal gaaray leeyihin. Markay rabshada badiyeen, qaanuunkii koowaadna qaban maayo, dadka lala xidhi kari waa waxaa loo sameeyey xabsiyo ciyaal oo yararka lagu xidho. Xabsi u dhow jaamacaddiisuu iska tegi jiray maalmaha fasaxa, weekendiyada iyo meelaha. Wuu iska wacdiyey, barh baa islaamay, kontaneya wuu islaamtay. Yararkii rabshoolaha ee dunida laga fadhi waayey markay islaameen unbay dad quman iska noqdeen. Mashaakilkiiyo wixii kuwii booliiska ahaa waxay yidhahdeen markaa, war ninkan baa dadkiiba hagaajiye, ninkan dadka ha loo diro, dadka xabsiyada loo taag waayey. Gobolkii uu deganaa markaas, statekuu deganaa, waxay sheekha Soomaaliyeed usoo bandhigeen: jaamacadda iska jooji shaqadaad ka hayso, annagaa mushaharka ku siinayna mid ka fiican, xabsiyada un wacdi. Wuu qaatay. Hadda labaataneeyadii sane ugu dambeeyey xabsiyadu wacdiyaa. Liajli waxay u qaateen oo uu jaamacadda uga tegay in dadka si kaloo loo islaaxiye la waayo, markay islaamaan unbay islaaxayaan bes. Kuwoodii dabadda joogay, Harlem Street iyo Brooklyn iyo meelaha New York ay degay, dadka madoobe loo taagi waayey, niman madmadow oo muslimiina baa galay. Dabeetana cimaarado dhan oo drug looga baxay, caynka looga baxay bay islaamiyeen. Dad nadiifa oo muslim oo tukado quman bay noqdeen. Dowladda Maraykan waxay aragtay ninkan madow ee baladeed qaanuun iyo wax walba loogu taag waayey, cid kaloo hagaajin kartaa inaanay jirin. Maxay? Kalimatu tawxiid mooyaane. Iimaanku markuu galo inuu hagaagayo. Maxaan uga danleeyay markaa? Fi lqadiimi wa fi lxadiis isku soo dar. Problemkay dunidu u taag weyday oo dhan ee dowladihii ugu xooga badnaa, oo hadday science tahay iyo hadday lacag tahay iyo hadday dowladnimo tahayba, tii ugu xooga badnayd ayaa tijaabisay dadkan inay islaaxiso ama inay khamri ka joojiso, waanay samayn kari weyday. Dad aan waxba haysanina way ka joojiyeenoo way islaaxiyeen. Waddaday u mareen baa ah maxay? Waxay leenahay furaha bini aadamka lagu furaa waa kan. Qofka tawxiidku si fiican u furo bes, isagaa qumanaada, isagaa toosa. Uma baahna waa in loo sheegaa waxaasina waa bannaanyinkaasina ma bannaana, isagaa waddada maraya. Hadduu tawxiidkaagu saxan yahay, haddaad Ilaahay keligii si dhaba u rumaysay, haddaad rumaysantay dunidan wax kastoo aad samayso aakhira in lagugu xisaabayo, haddaad rumayso in qiyaama jiro lagu soo taagayo, haddaad rumayso janno iyo naar inaad midun gelayso, qofku sidiisu u qumanaanaya. Markaa beliefkaa qofka qaata, iimaankaasi qofku galo. Waxaan leenahay markaa taariikhii bashariya isku soo duudub, wixii inxiraaf ka dhacay waxa joojiyo quri waa kaa. Maantana haddaad rabtaan inaad islaaxdaan idinku iyo inaad dalkeen iyo dadkeen iyo waxaanu islaaxaan, dad badan baa waxay ka fikrayaan malaa haddii dhaqaale la helo dadku uu toosi lahaa. Kuwa dhaqaale helay may toosaan. Khaliijka soo dhaqaale laguma haysto.
Dhaqaalu bini aadamka ma toosiyo, kibir iyo qooq baa laga sii qaadaa. Siyaasad, xoog, dhaqaale, midnaba bini aadam ma toosinin. Hitler yaa ka xoog iyo xoola badnaa, kibir baa laga qaadaa. Bini aadamka waxa qumanidiisu ku jirta inuu rabbigii garta un furahaasi inuu rogmo. Waxayn leenahay markaa, haddaa idinku doonaysaan inaa islaaxdaan oo mustaqbal samaysataan, tawxiidkiina hagaajiya. Haddaad dadka idinku xiga rabtaan inaa islaaxisaan, tawxiidkooda hagaajiya. Dadkan aad la degantihiin haddaad rabtaan inay islaaxaan, tawxiidka gaadhsiiya, tawxiid iyo islaamnimo gaadhsiiya. Carruur baynu u baqaynaa. Carruurta haddaad rabto inay qumanaadaan, tawxiidka gaadhsiiya. Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa Luqmaan Al-Xakiim nin la yidhaahdo. Ilaahay baa ninkaa wuxuu yidhi xikmad baan siiyey. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Ilaahay baa sheegay in ninkaa xikmad la siiyey. Xikmaddu waa cilmi meeshuu ku quman yahe la dhigo. Qur-aankaha Ilaahay ku tilmaamay. Xikmaddiisii Ilaahay muxuu inooga soo warramay? Markaa waxaa la inooga soo warramay qayb ku saabsan ilmihiisa siduu ula dhaqmay. Luqmaan ilmihiisuu waaniyey. Waid qaala Luqmaanu libnihi wa huwa yacidu. Waxaad xustaan baa Ilaahay yidhi Luqmaan wiilkiisii markuu ku yidhi isagoo waaninaya, yaa bunay, wiil yarahayagow, inankaygii yaraayow, laa tushrik billahi shay-a ina ashirka la dulmun cadiim. Qadiyatu tawxiid buu uga bilaabay. Hadduu tawxiidka ilmuhu saxmo, waxa kale barisun bay u baahan yihiin. Kadib buu u sheegay, yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Kadib buu u sheegay, walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa. Kadib buu qadaayaadka cibaadada iyo akhlaaqiyaadka kala hadlay, laakiin ugu horreyn wuxuu kala hadlay maxay? Qadiyatu tawxiid. Ilmuhu hadduu tawxiidka si dhaba u fahmo, salaadu waa wax fudud inuu sameeyo, cibaadada kale inuu sameeya waa wax fudud, inuu qumanaadaa waa wax fudud. Laakiin haddaan tawxiidka u dhigin, haddaad maanta o dhan war tuka un la daba taagnaato iyo Qur-aanka qayb, wuxuu mu arkaa in wax lagu qasbayo uu intuu odaygan agtiisa joogjoogay meel uga baxsada aanu haynin iska sameeyo. Markuu u jari karana uu u jaro, markuu suuqa joogana waa nin, markuu guriga joogana waa mid kale. Suuqa iyo asxaabtiisa iyo iskuulkiisa markuu joogo sibuu u fakaraya uu jooga, markuu guriga kuu yimaadana ilaa waa kaa cabsanayaaye si kaluu guriga kuula dhaqmaya. Laakiin soo duuduub, waxaan tilmaamaynaa waxa weeyaan, miyaynu rabnaa inaynu dadka islaaxino? Ma rabnaa inaynu inagu hagaagno? Ma rabnaa inaynu bulshadeenna hagaajino, inaynu ubadkeenna hagaajino, inaynu carruurteenna hagaajino, inaynu horyaheenna hagaajino? Haddaynu waxaasoo dhan rabno, meesha islaaxa ugu dhow laga sameeya waa dadkan in Ilaahay la baro, in xujada lagu oogo. Dadkiiyo rabbigood xoog isumaynan barin. Laa ilaha illa Allah dheh un baynu ku leenahay, laa ilaha illa Allah dheh, aanu macnaheedaba garanaynin. Bal ilmahaaga u yeedho, waxaad tidhahdaa, war laa ilaha illa Allah macnaheedu waa maxay? Balse dadka waaweyn weydiiya, waxaad tidhahdaa, war laa ilaha illa Allahda horta aynu dhahna waa maxay macnaheedu? In yar baa garanaysa laa ilaaha illa Allah uun in lagu islaamuu garanayaa, laakiin waxay tahay in yar baa garanaysaa. Macnaheedu waxa weeyaan tawxiidkeeni saani umaynan fahmin. Haddaba adduunka Ilaahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Yuunus markii uu liqay xuudka iyo badda uu gudaheeda uu ku jiray, muxuu ku dhawaaqay? Fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahay wuxuu yihi fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam. Wuu tawxiidsaday isagoo Ilaahay xuma ka hufaya. Dabeetana Ilahay wuxuu yidhi waanu ka aqbalnay, dabeetana waanu badbaadinay baa Ilahay yidhi. Tawxiidku ma Yuunus quluu badbaadinaya? Maya, aayadda xaggeeda dambe Ilaahay wuxuu leeyahy wakadalika nunji lmu'miniin. Mashaakil kasta muslimka uu qabsada si dhaba u tawxiidsada, saasaan u badbaadinayaa baa Ilahay leeyay. Sidaan Yuunus u badbaadiyey ayaan u badbaadinaya. Bale nabigu wuxuu leeyahay lam yadcu biha rajulun muslimun fi shayin qat ila istajaaba Allahu lah. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma baryo qof muslimi ducadaa uu ku ducaysanayay Nabiyullaahi Yuunus ilaa iyo Alla wuu ka aqbalaa. Nabigu wuxuuna yidhi war hadday mashaakil kurba waxaad ka ladi weydaa dunida hadduu kugu dhaco, maxay dhabaa lagu yidhi? Bukhaariyo Muslim waxaa ku qoran, war waxaad tidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaha ila Allahu rabu alsamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alkariim. Nabigu wuxuu leeyahay haddaad mashaakil ku qabsado, Waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim. Ilaahay baa keliya keligii la caabudaa, Allaha weyn ee dulqaadka badan leh, Allaha weyne Rabbiga carshiga ah, Allaha weyne Rabbiga samaawaadka iyo Rabbiga dhulka iyo Rabbiga carshigaba ah. Ilaahaas baa keligii la caabudaa dhibaa layidhi. Tawxiidso, Ilaahay wuu kuu fudaydinaya. Tawxiidku waa waxa keena qofku inuu naftiisa iyo dhiiggiisa iyo maalkiisuba ay mamnuuc noqdaan in la taabto. Hadduu tawxiidsado, cismatu dami walmaal ayuu helaya iyo walcird. Tawxiidku waa waxa keensadaa aakhirana inaad naar ka badbaado, janno gasho. Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Ciddii tawxiid weyday janno urin mayso. Saa daraaddeed nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ama Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu tilmaamaya, tawxiidkaagu hadduu saxmo inaad ahlu janno noqonayso, ama xagga hore ka gal ama xagga dambe ka gal. Hadduu tawxiid fiican yahay, xagga horu kaa gelinaya. Haddii tawxiidkaaga qabash uu ku jiro iyo macaasi tiro badan leh, waa laga yaabaa in naarta laguu soo jafjafo, laakiin akhiiran jannaad gelaysa. Tawxiidkaagu hadduu saxan yahay, naar ama marka horu kaa badbaadin ama inaad ku waartaabuu kaa badbaadin. Idan naarna waxbuu ka taraa, jannana waxbuu ka taraa. Tawxiid si kasta uu yahay waxbuu ka taraa labadaaba. Waxaan leenahay marka aakhiro tawxiid baa lagu badbaadaa, adduunkana tawxiid baa lagu badbaadaa. Tawxiidkoo kuu saxma baa nolosha ku saxantaa. Waxa qasani waa sidaynu Ilaahay u caabudayno, waxa qasani waa sidaynu Ilaahay u weyneynayno, waxa qasani waa sida uu Ilaahay kitaabkiisu inoola weyn yahay. Maalin baa shir Soomaaliyeed imi, dabeetana wiil yar baa Qur-aan akhriyey, cod macaan buu ku akhriyey. Markaasuu Qur-aanka yaro dheereeyey. Waxay leeyihiin, "Waa naga soo gaabay dhe, naga soo gaabay, malcamad ma joogne, soo gaabay," bay ku leeyihiin, "Naga soo gaabay, malcamad ma joogne." Ilaahay hadalkiisa waxaa laga doorbidayaa iminkana hebel baa hadlaya, iminkana hebel baa hadlaya, iminkana hebel baa. Bini aadamka hadalkiisa wuxuu kala wen yahay Ilahay hadalkii. Bini aadam warkii ayaa wuxuu inagala wen yahay maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala warkii. Waayo, warka Alle waynaan garanaynba de, warka Alle waynaan garanaynba. Marka haddaynu rabno ummadeennu inay hagaagto, waxaynu leenahay tawxiidkaynu u baahanay inaynu saxanno si quman, inaynu u fahmno diinkeena, inaynu si dhaba u garanno. Waddo ka dhow oo adduunya aakhiraba lagu islaaxana ma jirto, waddo ka dhowi ma jirto. Waa waddada ugu dhow ee ugu perfectsan ee Ilaahay rasuul iyo nebi kasta uu soo diray, dunida loo soo diray, lagu soo diray oo ay nolosha ku islaaxiyeen taarikh albashariya dhammaanteed. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xaqayna waafajiyo, kuwii tawxiidka garta ee ku dhintayna laynagala yeelo subxaana wa tacaala. Idina waxaa u baahantiin inaad garataan dunida wixii ugu qaalisanaabaa sidataane iyo cidla idinkaga lumin. Wixii dunida ugu qaalisanaa ayaad haysataa, nimcadii ugu weyneyd, laakiin waxay soo haysataan inaad fuqaro tihiin, caydhoo Jarmalku idinka fiican yahay. War wixii dunida ugu badbaada roonabaa gacantaada ku jira, laakiin waxaad la mid tahay qof dheeman sito quraarad moodaya. Haddii dheemand lagu dhiibo laakiin aad dheemanka macnaheeda aqoonin, dee dhala nin sito unbaad la mid tahay, wax yaroo cad unbuu kula yahay, laakiin waa diamond. Diamondku wuxuu qiimo leeyahay markaad garanaysa qiimaha uu leeyahay. Dahabku wuxuu qiimo leeyahay markaad garanaysa qiimaha uu leeyahay. Laakiin haddaad dhagax u haysato, dee dhagxantuu ka mid yahay, kama gedisnaa, waa dhagax dhagxanta ka mid ah. Waxaa la mid ah tawxiidkeenna iyo diinkeenna markaynu aragno wax qiimo noloshan ku leh aynu joogno iyo nolosha dambaba, waxaynu ku fara adegna buu noqonaya aan si fudud inagaga baxsanin. Waxaynu nolosheenna ku fara adeegno oo aan si fudud inagaga bixin ayuu noqonayaa. Sala Allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Waan raacin doonaa insha Allah wixii salaada ku saabsan. Salaada waxaan kusoo gaadhay ragcadda koowaad iyadoo la sujuudsan yahay. Sujuuddii baan la galay, ragcadda ma soo celin karaa mise saas iga ansax tahay? Su-aasha labaad iyadna waxay tahay salaada casar iyo duhur, salaada casar iyo duhur, qur-aanka in hoos loo dhigo diinta maxay, qur-aanka in kor loo qaado diinta maxay ka qabtaa? Ta kale iyadna waxa weeyaan, sheekh, haddii aan sahwiyo anoo salaada ku jira, takbiirta aan ilaawo iyo atixiyaadka u dambeeya aan ka sahwiyo, Oo aan atixiyaadka salaada laga baxayn ka saawiyo, iyadna maxaa aan diintu ka qabtaa inaan ama aan soo celiya ama aan sameeyaa? Su-aasha saddexdaas su-aalood insha Allah waxay ku saabsan yihiin salaadaha.
Bismi illaah. Salaada marka lagaa horgale aad timaado salaada la tukanayo, laba meelood haddaad ku soo gaadho mid uun oo aad si fiican uga qayb geshid, ragcaddaasi waa kuu tirsantay. Labadaa waxaan ahayn haddaad ku soo gaadho oo ku xidhatid, imaamka waad ku xidhan kartaa, waanad raaci kartaa, laakiin ragcaddaasi kuuma tirsana. Haddaad soo gaadho isagoo taagan oo aad taagnida aadna ku xidhatid, ragcaddaasi waa kuu tirsantay. Haddaad ku soo gaadho isagoo rukuucsan oo intaad soo xidhato aad u timaado weli isagoo rukuucsan, dadka badh baa waxay soo gaadhaan Allahu akbar intuu soo leeyayo imaamku samic Allahu sii bilaabaya, samic Allahu hadduu yidhi kaa horteg. Ee waxa weeyaan waa inaad ugu timi isagoo weli lowyada haysto rukuucsan, adna aad la rukuucday. Markaa haddaad rukuucda ku soo gaadhana ragcaddaasi waa kuu tirsantay. Inta kale haddaad ku soo gaadho waad ku xidhanaysaa, laakiin ragcaddaas kuuma tirsane, waad la imanaysaa. Yani isagoo samic Allah liman xamida leh haddaad u timaado, ama isagoo sujuudsan, ama isagoo ataxiyaadsan, ama isagoo fadhiya, waad ku xidhan kartaa, laakiin waa ziyaada, waa dheeraadaad tukatay iyo kuuma tirsana. Meeshaad ka soo gaadho waad kaga xidhanaysaa. Marka laba unbay kuu tirsantahay haddii aad ama sarajoog ugu timaadid ama aad ugu timaadid isagoo rukuucsan, labadaa goor unbaad ragcaddaad tirsanaysaa. Inta kale ragcaddii waad soo celinaysaa, kuuma tirsana. Salaada casar iyo salaada duhur qur-aanka kor ma loo qaadayaa? Dee waa maya. Salaadaha sidii Nebi Maxamed inaga soo gaadhay baynu u tukanaynaa. Saddex salaadoodna waa jahri, oo subxii iyo maqribkii iyo cishihii kor baa loo akhriyaa, labada kalena hoos baa loo tukadaa. Salaadaha maalintii la tukadaa, xataa sunnayaasha maalintii la tukadaa hoos baa loo akhriyaa. Sunnaha habeenkii haddaad doonto kor waad iska qaadi kartaa, sida aynu taraawiixdaba kor ugu qaadnoo kale. Ama salaad maalintii la tukado, ama sunna ha noqoto ama labada salaadood ee faralka ha noqotee, waa maalintaa waxaa la tukanayo cadeeddu markay soo baxdo ilaa inta ka dhacayso hoos baa loo akrinaya, hoos ayaa loo akrinaya. Saasaanaynu nebiga ka aragnay ama inaga soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Haddaan sahwiyo oo takbiir ka tago iyo ataxiyaadka labaad ee lagaga baxayo salaada, ataxiyaadka labaadi wuxuu ka mid yahay salaada arkaanteeda, kama tegi kartid. Haddaad ka tagto salaadda maa tukanin, marka waa inaad fadhiisataa, ku noqotaayo ataxiyaadsataa. Ka horese haddaad ka tagtid oo aad istaagtid uma noqonaysid, ee waxaad la imanaysaa maxay? Labada sujuudu sahwi. Midna kale ogsoonow, salaadda ma waxa arkaanta la yidhaahdo mise waxa kale? Wax rukniya haddaad ka tagto, ruknigaasoo lala yimaado mooyaane sujuudi waxba ma tarto. U fiirso, wax rukniya haddaad ka tagto waa inaad dib ula timaadaa. Waan sujuudayaa quri kuma anfacayso. Waxaan rukni ahayn haddaad ka tagto, ama waajiba ama sunnaya ama kuwaasiya, sujuudu sahwigu wuu ku anfacayaa, umana baahnid markaa inaad dib ugu noqotid oo u soo celisid. Marka ataxiyaadka labaad wuxuu ka mid yahay rasmigii salaaduu ka mid yahay, arkaantii buu ka mid yahay. Marka waa inaad ku noqotaa oo aad dib u ataxiyaadsataa, dabeetana sujuud sahwigii la timaadaa, markaasay salaadu ku dhantay. Wallahu aclam.
Halkana waxaa ku qoran su-aasha saddexaad. Waxaan ahay hooyo, waxaan haystaa gabadh yar, aabaheedna waan kala tagnay, mana maqlayso, aabaheed ayaa maqlaysaa. Jarmalka ma keeni kara? Aabahay baa aabaheed bay ogoshahay, anigana ima ogola. Ma keeni karaa Jarmalka?
Ayama la keeni karaa Jarmalka?
Gabadh yaroon dhalay ayaan aabaheed kala tagnay, kadibna ayay maqlaysaa, aniga ma maqlayso, ee Jarmalka ma keeni karaa gabadheeda yar?
Gabadha yar Ma fahmin. Gabadh aabaheed maqlayso aanan maqlaynin, Jarmalka haddana ma la keenaya? Ma garan maxaa ku jira.
Waxaa laga waddankiiba joogtaa gabadha yar iyo aabaheed, marka aabaheed bay maqlaysaa gabadha yar.
Dee aabaheed hadday la joogto maxay ka rabtaa?
Aniga ima maqlayso Bay tiri, ma keeni karaa Jarmalka?
Aabaheed hadday la joogto maxay ka rabtaa markaa?
Hadday waddankeediina joogto, aabaheedna la joogto, khaliha dee uda aabaheed ha la joogtee. Su-aashu maaha su-aal macquulan malaynaya, waxba qaldan, waxbaa qaldan, ya waxbaa ka qaldane. Waalidkuna ha wada tashado, caruurna anigu halkan hala keenaba dee ma qabo. Caruurtu markay da' yar tahay ee aanay diintoodii iyo dhaqankoodii weli baranin, khatar bay ku jiraan in dhulka la keeno. Wallahu aclam.
Macnuhu waxaa weeye oday wuxuu joogaa Yurub, waxay rabtaa inay soo kaxayso u keento odayga.
Xaggeeda ha joogto.
Masaa'ilkan wuxuu leeyahay 8 sano ayaana soomin, intii aan saddex intii dambena waxaan soomayay buuri 30-ka cisho si dhammaystir ma soomayn. 8 sano ayuu soonku iga tagoona soomi jirin, intii dambeen soomayena 30-ka cisho ma dhamaysan jirin. Sheekh, markaa maxaa yeelaa?
Ugu horreyn Ilaahay u toobadkeen. Qofka muslimka ah inuu Ilaahay u toobadkeeno, si dhaba ugu xidhnaadaba fiican. Kow, hadda waxaaga saxo wixii hore, wixii aad soo qallayn karto dib u soo qallee. Haddaad maalinta Khamiistoo qura soonto, sanadku waa 360 soo maaha? Waa 52 toddobaad soo maaha sanadku? Haddaad Khamiis qura soonto, macnaheedu waxa weeyaan waxaad soontay 2 bilood oo dhadhow, 52 maalmood baad soontay. Marka waad soo qallayn kartaa. Haddaad Khamiisuhun iska soonto ama Isniinaad soontid, waad soo qallayn kartaa. Marka waxaan odhanayaa qofka muslimka, kow horta toobaddaa ka horreysa waxoo dhan. Ilaahay u toobadkeen oo iminka qumanow. Ilaahay u toobadkeen oo iminka qumanow, waayo waa rukni arkaanta waaweyn ee islaamiga ka mid ah. Shanta arkaanuul islaamna culamo badan baa qaba tii laga tagaaba inay khatar tahay. Marka Ilaahayna u toobadkeen oo ku xidhan. Dee caafimaadkana iminka soonta waxaaba la leeyahay, soo moo taqaaniin Nobel Prizekii 2016kii in soon lagu qaatay Jabaniiska ee maxaa la yidhahdaa, Honshori miyaa la yidhahdaa, autophagy waxaana yidhahdaan ku qaatay. Autophagygu waa system tilmaamaya, ka warramaya qofku markuu gaajoodo maxaa jirkiisa ku dhacaya. Dabeetana wuxuu ka warramayaa, calaa kulli xaal waxba iminka idinka warrami maayo, waxa Nobel Prize lagu bixiyey soonku inay caafimaadka ugu fiican tahay, oo weliba bay leeyihin inaad 16 saacadoodna soomanaatid, 8 saacadoodna wax cuntid systemka ah. Oo weliba buu tilmaamayaa ugu yaraan wiigii aad laba casho soontaa waa sida ugu fiican ee caafimaadku ku hagaaga buu qabaa. Nobel Prize baana lagu siiyey. Waxaanu tilmaamayaa dhallinyarada rabta in dhallinyaranimadoodu joogto, soonka badsaa la leeyahay, waayo unugyada daciifka ah ama kharbaanka noqda ayuu systemkaasi dilaa. Waxay yidhahdaan qolada ka cabanaysa ama tajaaciidkan wejiga iyo gabowga, astaamaha gabowga soonkaa bixiya bay leeyihin ee soonka bad. Marka soonka iminka sidiisaaba dadku u soomayahay, dee adiga hadduu diinkaa noqday iyo cibaado lagugu leeyahay, badso. Asalaamu calaykum.
Su-aasha kale saa'ilku wuxuu leeyahay, sidaan ugu toosnaan karnaa tawxiidka? Su-aasha labaadna, kabaha ma ka masixi karnaa hoosta? Su-aasha kale iyadna aan ku daro, gabadh weyshaan waxay leedahay ninkaygii ayaa i furay, aniguna ii sheegay oo keliyata, wax xuquuq ah iyo warqadna midna imuu siinin.
Masaa'isha fiqiga ah oo dhan Sheekh Yuusuf Axmed ha la weydiiyo. Yurub dee telefoonadu qiimo ma joogaan soo maaha? Sheekh Yuusuf telefoonkiisana waan u dhiibay, ama Doctor Cali Maxamed Saalax, midna Sudan buu joogaa, midna Norway buu joogaa. Culamadaa weydiiya wixii fiqigeeda ka qalloocmay. Su-aalaha kanna, gabadha haddii la furo way furantay. Haddaba isagu afkiisa kaga dhawaaqo waan ku furay, way furantay. Waxaase fiican in laba markhaati loo sheego, waase furantay. Waraaqi ma siinin, waraaqdu in la qoraa shardi maaha. Hadduu mar afka kaga dhawaaqo wuu dhacayaa talaaqu. Maaha wixii kalena.
Tawxiidka sideen ugu toosnaanaa?
Tawxiidkaasee ugu toosnaataa, kow baro faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Ilahay baa Qur-aan ku leh faclam annahu laa ilaaha. Nabi Maxamed baa la leeyahay baro oo garo. Afaman yaclama, waxa waxtara waa cilmi. Ilaahay si fiican u baro, Ilaahay subxaana wa tacaala si fiican u baro. Meel baad joogtaan macraka fikriya ka jirto oo dadku Ilaahay ma jiro iyo waa jiraa isu hayaan.
Oo Ilaah iyo wuxuu xuquuq u leeyahay laysku hayo. Marka waxaa tawxiidkaagu uu ku saxmayaa inaad cilmi u yeelato, inaad si fiican u baratid, inaad garatid wuxuu kuugu asaxayo, wuxuu kaaga burayo, kadibna inaad ku dhaqantid oo waxa tawxiidku ku farayo aad yeeshid. Wasala Allahu calaa Muxamed. Dee dardaaranku waa wixii aan idiin sheegay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii tidhi noo dardaaranna, wuxuu ugu dardaarmun: ittaquu Llaha xayumaa kuntum, ittaqi illaah xayumaa kuntum. Ilaahay ka cabso meel kasta aad joogtaba. Ilaahayna nabigiisii Moxamed ahaa buu ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah, nabi Allow, Alla ka cabso. Qur-aankana Ilaahay subxaana wa tacaala in badan buu kaga warramayaa. Marka waxaan idiin dardaarmayaa, haddaad gurigaaga cidlada aad joogto iyo haddaad Jarmalka joogto iyo haddaad waddankii joogtaba, Ilaahay ka cabso oo ogsoonow in Ilaahay ku ilaalinayo, ku arko. Ogsoonowna wakhti yar kadib intaad dhimato inaad Ilaahay lagu hortaagi doono oo lagu xisaabin doono wax kastoo aad samaysay. Idan cabsida Ilaahay ayaan idiin dardaarmayaa meel kastoo aad joogtaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu xaqayna wada waafajiyo, wixii dhibina haysta in Alla inaga kor qaado, qof waliba wuxuu ka cabanayo khayran Alla ugu bedelo, wixii mashaakila in Alla inaga furfuro, wixii dan inoogu jirto adduun iyo aakhiraba in Ilaahayna wada waafajiyo. Wsala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin.
Kulankeenii kulan diimeed.